Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni haweenka. Barnaamijka haweenka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa hadal jeedinta guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Zaynab Yuusuf Weheliye. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Boondheere oo bogaadisay waxqabadka guddoomiyihii hore ee hadda xilka la wareegay.
Waxaa waaye guddoomiye, annaga Maama Saynab 5 sano iyo bar ayay nala shaqaynaysay. Waxay ahayd ururka haweenka xubin ka mid ah Boondheere. Afar waaxood waaye, dhagaha la kala furo. Waaxda shanaad haween aan ku qaadan jirnay qaybteena. Marka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha cusub inaan haweenkan garab waayay. Haddaa fiirsan kartaa shirka martida mahay, waxaa ka soo qayb galay waa haweenka ururka degmada Boondheere. Waxaan kaa rajaynaa inaad la jaan qaadi doontid oo hooyooyinkan mataqaanaa waa bulsho, adna bulshaa tahay, saan kuula soconno, qalbi furan, gacmo furan. Maamadayna inayna hilmaamine salaatadayda ku dhegsataan rabnaa. Shahaado sharafta ugu talagalnay maamada ha ku soo dhawaato. Waxaan kaloo ku talagalnay guddoomiyaha cusub asagana tusbax iyo kitaab, inuu tusbax iyo kitaabka nagu dhaqaaqo. Reer Boondheeraan nahay, tusbaxaana inuu ku wardiyo habeenkii, qur-aankan inuu ku akhristo oo na soo xasuusto. Haddaan waxay lilmaamo oo ha layga raalli ahaado.
Marwe Zaynab Yuusuf Weheliye oo xafladii hadaljeedinteeda waxay si faahfaahsan uga hadashay waxyaabihii ay qabatay muddadii ay joogtay xafiiska degmada Boondheere.
Mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh oo inoo maxay to nagu simay maantay inay noo suuro gasho xafladan quruxda badan. Maxaan ku yidhahdaa, reer Boondheere maanta ay guddoomiye cusubna kusoo dhaweynayaan, guddoomiyihii horena lagu sagootinayo. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa xildhibaanada qaranka, Xildhibaan Samsam oo aniga aan maaragtay si gaara weliba u jecelahay, xildhibaanka keliya oo garabkayga taagnaa jiray oo shaqada intaan haayay garab taagnaa ay tahay. Xildhibaan waxaan kule Senator Samsam, senator, waa mahadsan tahay, wax badanaad ila shaqaysay. Xildhibaan Xusul oo isaguna maxay ahayd sheega xildhibaankeenni ah, xildhibaanada stateka, Xildhibaan Cabdulaahi iyo Xildhibaan Nuur Cali iyo Cabdulaahi Maxamed, xildhibaan guddoomiyihii degmadan Stakiin, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde. Waxaan salaamaah oo kale guddoomiyaha cusub, konsolka reer Boondheere, haweenka quruxda badan ee reer Boondheere, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadda iska leh. Xilku waa meerto, waa qori isu dhiib. Dowladnimada ayaa maxay ahayto ku saxanba oo saxay ku tahay in maaragtay la isbedelo. Haddaan la isbedelin waxay iska noqonaya qoys, yacni guri qof leeyahay ayay noqonaya. Marka in la isbedelo yacni waa sunno run ahaantii, waa dowladnimada maaragta ku dhisan. Mudana guddoomiye, degmadani waxay ka kooban tahay afar waaxood. Afarta waaxood, laba waaxood waxaa ka dhexaysa waaxda Siinaay iyo waaxda Nasiib Buundo, waxaa ka dhexaysa hal hal waaxay leeyihiin. Waaxda Yuusuf Alkooneyna waaxay leedahay ay ku shaqayso. Waaxda Daljirkana jardiinka qayb ka mida ayaa maxay ahayd markuu joogay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, aan warqad uga soo saxiixnay oo leeyahay ha ku shaqayso, waa waaxdoodii.
Intaasay waaxyuu u kooban yihiin, intaasayna ku shaqeeyaan. Dadkaani waa dad wanaagsan, reer Boondheere waa dad xadaarad leh, waa dad yacni dowladnimada jecel, run ahaantii aad iyo aad dowladnimada u jecel. Mucaarad lagama helo, dowlad kastoo timaada garabkeeday taagan yihiin. Degmada waxaa ka dhisan, mudana guddoomiye, waxaa ka dhisan ururadii bulshada, 75 haweena, 75 dhallinyaro ah, 80 oo isboorti ah, maxaan ku yidhaahdaa, xafiisyihii peace community, xafiisyihii canshuuraha iyo maaliyadda, fiijino, maxaan ku yidhaahdaa, isheeg, xafiisyadu saasay u dhisan yihiin. Xafiis yacni aan lagu shaqayn oon furnayna ma jiro. Intaasoo dhan maxay ahayd, maanta waxay ila tahay inaad xilkoodii adiga oo maaragta aad la wareegi doonto. Midda kale, markaan ka sheekeeyo wax yar inta aan meeshaan imid waxqabadkayga markaan ka sheekeeyo, degmadan waxaan bedelay, maxaan ku yidhahdaa, guddoomiye Qaasin Dheere. Meel uu keenay qofba meel uu keenayay. Aniga markaan imid, run ahaantii wax weyn oo maanta lagu faani karo ayaan qabanay, waxna waa noo dhinaayeen oo waa dhammaystirna ma dhahayno. Waxaan ka bilaabay markaan imid degmada dayactirkeeda, iyadoo sidii danguud ay u dhistay aan la dayactirinaan imid, jeebkaygaan lacag ka bixiyo, qasnadaydaan lacag ka soo bixiyaan ku dayactira. Waxaan ku xijiyey waaxyaha, laba waaxoodaan dayactirna. Waxaan ku xijiyey saldhigga booliska oo aad u rafaadsanaa oon ka naxay markaan arkay. Waxaan la kaashanay, $20,000 ku baxday, anaga ma samey karin. Waxaan la kaashanay cutubka ciidamada Talyaaniga. Waa dhisnay saldhig qurux badan ayaan maaragtay xarigga ka jarnoo ka soo saarnay. Waxaan sameynay shan, maxaan ku idhaahdaa, jid cadde oo laba jid oo dadka deriska midna inta degan yahay midna inta aanay isu gudbi karin oo biyuhu bohola ka dhigeen ee qashinka iyo cirbadaha lagu shubo ayaan waxaan la kaashanay bulshada. Markaasaan waxaan ku shubnay jay iyo dhagax, waddo qurxanaan ka dhignay. Laba wado waay kuwaas aan jayga ku shubayno. Saddex wado annagoo gobolka la kaashanayna interlogaan saarnay, laba wadoo yaryar iyo wadadan weyn oo tabeelaha. Warta maxay ahayd degmada Boondheere waxaan ku samaynay, ilmuhu waa ku dhacayeen, derbi ma lahayn, albaab ma lahayn, xoolaha iyo caruurtaa ku dhacaysay. Wartaan dhisnay, waa qodnay, haddana maxaan ku idhaahdaa, waa derbiyaan u samaynay, inkastoo ganjeelkii ay biyuhu mar walba jebiyaan uusan hadda ganjeel lahayn. Biyihii soo geli jiray degmadaanay soo geli jireen iyo saldhigga waa laga nastay sida aan warta u qodnay, alxamdulilaah. Biyihii soo geli jiray waxaan dhisnoo kaloo la dhisoon gobolka maaragtay aan la kaashanay, annagu ma dhisi karnee, yacni cabashadaan lahayn iyo inaan dadaalno. Labadaa wado oo miduna Janaal Daa'uud tahay, miduna ay tahay Aalta Jubba ay tahay. Intaa markaan qabanay, hadda ugu dambaysay maxkamad degmadan maxkamad ma lahaa jirin. Waxaan dadaal dheer u galnay inaan degmadan dadkan garsoor ay helaan. Waxay u aadi jireen Wardhiigley iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Shingaani. Maxkamaddii ayaan maaragtay degmada ka furnay. Hadda degmadu waxa waaye garsoor ay leedahay u shaqeeya. Warta waxaan ku samaynay markaan qodnay, generatoraan ganacsatada uga dalban aan uga codsanay, waa noo soo gadeen. Beebaa loo sameeyey oo biyaha ku shubo meesha la yidhahdo Xawtaako. Biyaha markay buuxsamaan matoorkaasaa la bambeeyaa, halkaasay ku shubayaan meeshay awal degmada iyo saldhigga kasoo aadi jireen. Hadda waxaan Talyaaniga haddana ka codsanay matoor kale, waa ka halkaas yaallo cusub oon weli la rakibin. Hadda ugu dambays xafiisyadu biyay daynayeen. Talyaanigan u tagnay, waa ka codsanay cutubka Talyaaniga ciidamada, waxay noo dayactireen, lacagtaan ugu yaray dhaheen xafiiska canshuuraha, weli xarigga lagama jarin. Waxaa kaloon dayactirnay masaajidka wiigii dhowaa, wiigyadii hadda dhowaa. Waxaa iskaashaday annaga iyo maxay tahay bulshada deegaanka, masaajidka isku kaashanay. Wax badan oo noo qabsoomina way jiraan, waxyaabo badan oo hadda aan inta kusoo koobi karana waa qabanay. Amniga kamida, Boondheere waxay noqotay meesha madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta degmada u shaqeeya ay soo degaan. Amnigeeda wax badanaa laga qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maantay, waxaan maantay degmada dayactirka uu ka mid yahay interlogu. Waxaan maantay maxay ahayd isheeg aan u mahad celinaa, halkaan uga mahad celinaa ciidamada ilaalada shacabka iyo booliska oo si wanaagsan noola shaqeeyey.
Khaasatan nabad sugidda, taliyaha degmada iyo maxaan ku idhaahdaa isheega ciyaalka ilaalada shacabka. Waxaan leeyahay Ilaahay jisadiina ha idinka waraabiyo, waad nala shaqayseen. Degmadana waxaad ku soo maxay ahayto aad ku soo dabaasheen amni. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo shalay intaan halkan joogay ii fududeeyey, yacni inaan hawshaasoo dhan ii qabsoonto, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey. Degmadan waxba kama dhicin, bamba xunoo lasoo tuuro maahee, saan anigu u imid iyo hal qof iyo waxaas maahee. Maantay caafimaadaan qabnaa, amniyaan haysanaa, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii suuro geliya intaa. Mahadda kale waxaa iskale maamulka degmada oo iila shaqeeyey si hagar la'aan ah oo garbahayga istaagay. Ta labaad, ta saddexaad waxaa iska leh shacabka ururada ee ka dhisan degmada iyo shacabka Boondheere oo hagar la'aan iila shaqeeyay run ahaantii oo garabkayga istaagay. Ma aan qabsadeen wax aniga haddaan layla shaqaynin, far kaligeeduna fool ma dhaqdo. Waxaa kaloon u mahad celinaa saddex guddoomiyaan la shaqeeyey markii laga reebo guddoomiyaha cusub hadda. Saddexdaa guddoomiye wax kastoon codsanno, annaga cabashaan diraynay maalin walba, waraaqa xafiiskeenna ka baxaysay, yacni jawaab rasmiyaha nagala siinayay. Waxaan ka cabanno waa noola qabanaya, waa laga soo jawaabayay. Haddaanay saas dhacdeen oo macal gobolka aanan isla shaqayn oo nala shaqaynana, waxba ma qabsaneen. Waa u mahad celinaa guddoomiyaashii xilka ku kala dambeeyey, kii dhintana Allah u naxariisto, inta kalena waa u mahad celinaa. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Boondheere. Dad wanaagsan ayaa meeshan jooga. Waxay ku xidhan tahay sida adigu u kasbato, sidaad adigu u soo dhowaysato. Konsol fiicanaad haysataa, waxaad haysataa shacab wanaagsan, waxaad haysataa odayaal wanaagsan, yacni dhallinyaro wanaagsan. Xildhibaankan stateka hadda ka hor gabara maxay ahayd mobeel laga dhacay, markaasaa mooto fakayo fayakon may aheedaa lagula fakaday. Ma ahayn markaas xildhibaan, dhallinyarada deegaanku ahaa. Ayagoo xaynaha inta cayrsadeen oo mootadii rogmatay say dhagax ugu wadeen, ay moobeelkiina ka soo qaadeen, tuugadiina soo qabteen. Xafiiskaygaan ugu yeeray, waa kan ag fadhiyeen. Markaasaan weliba wixii awoodayda aan ku abaalmariyey. Saasay dadku noola shaqaynayeen. Marka guddoomiye degmada Boondheere, kusoo dhawow, kusoo dhawow dad wanaagsan, kusoo dhawow dad xadaarad leh, kusoo dhawow dad dowladnimada iyo nabadda jecel. Adigana waxaan kaa rajaynaa dadkan anigu waa isku haye ka degan, maxaan ku idhahdaa, degmada hadduu ii baahdo islaanta maskiinka ee dhulka xaaqda ama midda gurigeeda joogta, hadday ii baahto xafiiskayga lagama celi jirin. Iska daa maamulka guddoomiyaal waxaan maqlaa laleeyahay looma geli karo. Shacabkaad u timid, waxaa tahay qaadunaad tahay adiga, waa inaad shacabka u shaqayso. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaad saas iyo si ka fiican ahaato, inaad isku haysato degmadaada iyo maamulkaaga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan. Waxaa tale tusaale iiga baahatana walaalkeeyaa tahay, diyaaran kuula ahay. Maxay ahayd isheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeeni haweenka intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkani. Inta aynu toddobaadkan toddobaadka xiga dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafinaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahe.